Kulankan oo ahaa mid casho ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg waxay hotelka Nuuro kula qaateen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo howlo shaqo toddobaadkan u joogay dalka Koonfur Afrika. Kulanka oo ay soo agaasintay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa in waxgaradka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg iyo xogayaha guud ay isweydaarsadaan xogta xaaladda dalkii hooye ee Soomaaliya iyo tan South Africa oo ay marti ku yihiin gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Soomaalida South Africa Suldaan Quuqaani iyo sidoo kale nabadoon Cabdulaahi Fiidow Xabeeb oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Soomaalida ku nool South Africa ayaa warbixin ka siiyey mudane Axmed Daahir Cali xaaladda Soomaalida ku nool Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka loo geysto iyo horumarada ay sameeyeen.
Mudane, jaaliyaddan waa jaaliyaddii Soomaaliyeed qeybteeda gobolkan, maxay ahayd, Koonfur Afrika, gobolkan Gauteng. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa marka ugu horeysa gacmo furan, waxaan ku leenahay soo dhowow. Midda labaad, jaaliyaddu way baaxad weyn tahay. Waxaan filayaa inay safaaraddu inta badan barnaamijkaasi ku siisay. Sagaal gobol bay degan tahay.
Waa akhyaartii Soomaaliyeed waxaa caawa hortaada fadhiyo. Intii nasiibka u heshay, adiguna aad nasiibka u heshay inaad la kulanto dadka Soomaaliyeed ee waddankaa ku nool, way badan yihiin runtii, deegaano kala duwan inay joogaan. Hadda waxaan halkan ku fadhinahay waxa waaye magaalada Johannesburg ama Pretoria oo laisku yidhaahdo gobolka Gauteng, dadkii laga heli karay oo ka soo gaari karay. Marka insha Allahu tacaala adiyo aadaan kuu soo dhaweynayna, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, oo kulanka ka hadla ayaa ku ammaanay Soomaalida ku nool South Africa inay yihiin dad jecel midnimada iyo dowlad wanaagga, islamarkaana ay ka qayb qaataan wax walbo arrimahaasi ku saabsan.
Xeerlaaley, dadkan waxa waaye dadkii shalay safaarad ayadoo furneen ay dhaheen anaga dowladda waxba ugama baahnin, safaarad laynoo fura, safaaradayna anakaa maamulanayno, safiir laynoo soo magacaaba, ayna ku guuleysteen ayadoo meeshan safaarad ka jirin 5 sano ka hor. Aniga markaas wasiir ku-xigeen baan ka ahaa. Dadkii u tagay madaxweynaha ka mid ahaa aan dhahay, war safaaradda ha loo furo. Sidii hor safaaraddan lagu furay. Wax badan, dhibaatooyin badan oo safaarad soo food saaray oo dhinac dhaqaalaha ah, dhinac kale ah ayaa ka qayb qaata. Marka hore dadkan aad ayaan ugu mahad celinaa iyo sida ay u rabaan dowladnimada, midnimada, dowladnimada. Dad dowlad jecel waaye, dad dowlad jecel, dowlad inay la shaqeeyaan rabaan waaye.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in socdaalkiisa dalka Koonfur Afrika uu ahaa mid looga hadlayay arrimo ay ku jiraan sidii ay u heli lahaayeen Soomaalida ku nool South Africa xuquuq buuxda, islamarkaana loo yareyn lahaa dhibaatooyinka loo geysto.
Aan usoo aaday shirkan, mana runtii shir miro dhala ayuuna ahaayo. Runtii siduu safiirkuba sheegay, wax weyn muddada kooban noogu qabsoomeen. Waxna waa wax wadankii iyo hay-adihii iyo iskaashigoodii iyo runtii khuseeya oo aan ka wada hadalnay arrimaha siday wax u jiraan, aan deeply uu safiirkuna uga hadlay, annagana aan uga hadalnay. Madaxdii aan la kulanay aad bay runtii ku noqotay lama filaan ay ku noqotay ilaa xadkas in dadkan la dhibaatada la gaarsiiyay. Arrintaas runtii si fiican bay u noodgaraysteen, waxayna ballan qaadeen investigation inay bilaabayaan, inay hadda wixii hore u dhacay oo dhanna ay dib u eegayaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa su-aalo ku saabsan arrimaha dacwadii badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo garsoorka dalka ay weydiiyeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana ay dhammaan ugu jawaabay su-aalihii la weydiiyey, iyadoo sidoo kalena Soomaalida ku nool Koonfur Afrika uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay maalgelin ku sameystaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.